Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland ay samaysay siyaasad ku wajahan dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolada Puntland. Waxaa haddaba warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Garowe, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa waxay kaga hadleen siyaasad ay sheegeen in loo sameeyey barakacayaasha iyo qaxootiyada ku dhaqan Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Siciid Yuusuf, ayaa ka warramaya siyaasadda lagu dhaqi doono barakacayaasha Puntland ku nool iyo doorka ay ka qaadatay wasaaradda arrimaha guduhu.
Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha 2011-kii markii la hoos keenay barnaamijkan barakacayaasha iyo qaxootiga, waxay aasaas ama yacni qorshe samayn rasmi ah ugu dhaqaaqday sidii dadka qaxootiga ah iyo dadka barakacayaasha ah loogu samayn lahaa xafiisyo waaxeed u adeega danaha barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga labadaba. Waxaa la aasaasay markii hore laba waaxood oo xooggan oo hadda saad la socotaan dhismahan hadda wasaaradda ku jirta la eg in qorshe lagu meel mariyo waxqabadka barakacayaasha oo loo yaqaan siyaasadda barakacayaasha la abuuro. Annagoo markaa gacan ama garab uga helayna hay'adaha bartnerka nala ah qaybtood, runtii dhammaantood ma wada aha, loogumana dadaalin hay'adaha muxuu ahaa rasmiga ah oo Puntland ka howlgala sida barakacayaashu ay mudnaayeen, laakiin dadyow hay'ado gaar ah ayaa nagala qayb galay. Inkastoo hadda la dhihi karo muxuu ahaa 1% ama 2% ma dhama waxa hay'aduhu geliyeen. Waxa aad u weyn waxa dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku kharash garaysay barakacayaasha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ayaa sharaxaya siyaasadda ay u sameeyeen barakacayaasha waxa ay tahay iyo qodobada ay saldhigga uga dhigeen.
Siyaasaddanu wax kale ma aha, waxa weeyaan in la ilaaliyo. Waxay ku qotontaa baan yiri shareecada islaamka ah iyo dastuurka, waxaana mucdeedu ay tahay in la dhowro xuquuqda dadka bani aadamka ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee soo baraka. Okay, maxaa laga soo barakacay? Barakac wuxuu ka iman karaa colaad, wuxuu iman karaa abaar, siyaabo fara badan baa dadku usoo barakici karaa ama usoo qaxi karaa. Laakiin hadda inta aynu ognahay barakacayaashu halka waxay u yimaadeen nabadgelyo. Haddii aanu qofku uu baqayo oo muxuu aanu dee baraandi aanu ku seexanayn oo uu colaad joogo, marka ma joogi karo. Haddii uu gaajoonayo marka waxa weyaan abaaraha iyo colaadda labadaas waa labada ugu daran ay dadku kasoo barakacaan. Labadii baana Soomaaliya ku habsatay, weliba dhinaca southka ah oo muddo fara badan ka soconaysay. Dadkaas waa yimaadeen, walaalahooda u yimaadeen, ilaa iyo 400,000 iyo bay ku dhowdhow yihiin. Qaar baa jira aan diiwaan gashanayn oo maxaa ku firiqsan degaamada Puntland oo dhan. Qaar baa jira diiwaan gashan oo laga warhayo. Marka siyaasaddii lagu dhaqi lahaa waxa weeye in marka la dejiyo siyaasaddaas oo ay salkeedu yahay xuquuqdiisa bani aadminimo in qofkaa la dhowro. Waxa weeye inaan jirkiisa la taaban, inaan hantiisa la taaban, inaan laga sheegan dhulka, inaan muxuu ahaa caruurtiisu inay hesho muxuu ahaa adeega oo dhan oo uu heli karo ilmaha kale, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato, ama yani inay la qaybsadaan nolosha dadka degan oo deegaanka ah.
Barakacayaasha ku dhaqan deegaanada Puntland waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad nus milyuun, kuwaasi oo badi ka soo barakacay colaadaha iyo deganaansho la'aanta ka taagan koonfurta Soomaaliya. Puntlandna waxa ay waday muddooyinkii u dambeeyey dadaallo la xiriira sidii loo horumarin lahaa barakacayaasha, waxaana qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland ka socda dhismayaal loo samaynayo dadka barakacayaasha. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.